لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الخامسة: المختار في تخريج الساقط وهو اللحق. الخامسة mid shanaad، المسألة الخامسة، masalada shanaad oo min masaa'il alkitaaba, kitaabada masaa-isheedii ka mid ah, qoraalka habka wax loo qorahayo. Almukhtaaru sida la doortay fii takhriiji saaqidi, midka dhacsan soo saaridiisa. Wahuwa laxaqu, laxaq midka lagu magacaabo weeye. Laxaq bifatxi laami, laamta la kordhigo, iyo walxaa'i, xaada la kordhigo, laxaq la yidhaahdo weeye. Laxaq waxaa weeye waa un haleeshintii weye, wax kale maaha. Saaqidkana waxaa weeye kelimad ka maqan xadiidka la qoray, kelimad ka dhacsan oo ka maqan wey, waxbaa laga tegay. Marka saaqid haddii la yidhaha kaas weye. Laxaquna waxaa weeyaan xarafkii ama kelimadii meeshaa ka maqnayd ayaa xaashiyada kore la saarahayaa. Kitaabkan inta uu ka qoran yahay bog, warqadan inta ay ka qoran tahay kitaabkaa lagu magacaabaya inta qoran wey. Dhanka kore ee inta bannaana xaashiyatul yumna ayaa la yidhaahdaa. Inta hoose ee dhanka bidixda ah inta ka bannaana xaashiyatul yusra baa la yidhaahdaa, dhanka bidixda xaashiyada ah. Marka qoraalka waxaa weeye warqadda dhexdeeda in lagu toosiyo, dhanka korena xaashiye bannaan laga reebo, dhanka hoosena xaashiye bannaan laga reebo. Nidaamka qoraalka saasuu yahay. Xagga horena iyadana qeyb bannaan laga reebo, inta dambena qeyb bannaan laga reebo, si wixii looga tagay maaragtay halkaa looga haleeshiyo wey. Taasuu ka hadli doonaa. Almukhtaaru sida la doortay fii takhriiji saaqidi, lafdiga dhacsan oo macnaha la xadfay oo meeshaasi ka maqani soo saaridiisu, wahuwa laxaqu, laxaq midka lagu magacaabo weeye, bifatxi laami walxaa'i. Waxaa weeye sida la doortay an yakhuda alkaatibu, kaatibka inuu jiido weeye, min mowdici suquudihi, suquudi lafdi, lafdiga meesha uu ka dhacsan yahay xaggeeda intuu ka bilaabo waa inuu jiidaa wey. Fi sadri, sadarka dhexdiisana haday wey. Meesha barta ay wax ka dhacsan yihiin oo sadarka dhexdiisa inuu jiido wey. Khadan jiitin oo saacidan kor u soconaya weeye. Waka khadkaasoo macduufan la laabay weeye, bayna sadrayni, labada sadr dhexdooda sidaa loogu laabay weeye. Cadfatan laabid oo yasiiratan yar, ilaa jihati laxaqi, kan la haleeshiiyey, kan laga tegey oo kor lagu qora laxaq la yidhaahdaa. Laxaqa xaggiisa loo yaro leexiyey weeye in yar, cadfatan yasiiratan wey. Macnaha haddaba sadarka aada haysato oo kale kaasba ku mithaali. Hadda almukhtaaru fii takhriiji saaqidi sadar wey soo ma? Tusaale ahaan almukhtaaru hoosteeda gadaasheeda wax laga tegay, inta udhexaysa almukhtaaru iyo fii takhriiji saaqidi inta udhexayso meesha oo kale wax kale wax laga tegay. Seed yeelaysaa marka? An yakhuda min mowdici suquudihi fi sadri khadan saacidan, barta ayada ah oo almukhtaaru hoosteeda ah yaad jiitin kor u jiidaysaa.
Horay ahaan dhinaca sadarka kale, sadarka sadar alkhaamis, sadar ka horreeyay xaggiisa yaad u jiidaysaa. Marka laba sadar dhexdood aada joogto, saacidanta waa saas, jiitinta hore wey. Macduufan bayna sadrayn waxaa weeye labada sadar dhexdood kor ugu soo laabaysaa, kor saase saasaad ugu soo laabaysaa, wax yar, wax weynna maaha. Marka fallaar yar oo kale yaa saa ugu soo laabaysaa. Meeshay wax ka maqan yihiin intaad jiitin ka bilowdo oo labada kelimo dhexdooda ah hor u yara jiido, iyo haddana saa u yara jiidaysaa dhanka kore. Marka meesha fallaartaas ay ku aadan tahay xaashiyada kore yaa wixii maqnaa aad ku qoraysaa marka oo la xaq ahaa meeshaa kore aad ku qoraysaa. Wagaadh wixii la samayn jiray haddee oo istilaax oo la isku ogyahay oo waxaa la rabaa mogtahay qofka kitaabka daalacanayana uu fahmo meesha inay wax ka maqan yihiin, saasaa lagugu tilmaamahayaa. An yakuda alkaatibu inuu jeexo weeye, inuu jiido weeye, min mowdici suquudihi, suquudi lafdi, lafdiga meeshuu ka dhacsan yahay mowdiciisa meesha inuu ka jiido weeye, fi sadri, sadarka dhexdiisa bartay kelimada ka maqan tahay halkaasuu ka jiidahayaa. Khadan jiitin oo saacidan oo kor u fuuli wey, kor sadarka xaggiisa. Korta la sheegi waxaa weye dhanka xaashiyadi maaha, sadarka kale oo sadarka ka horreeya xaggiisa ayuu u jiidahayaa weeye. Macduufan xaaluu yahay khadkaasi mid haddana la qalloociyey oo la laabay, bayna sadrayni, laba sadr dhexdood lagu laabay weeye. Cadfatan laabid oo yasiiratan yar, xaggee loo laabi? Ilaa jihati laxaqi, midka oo la haleeshiinaya jihadiisa weeye. Taasi waa nooc mid la mukhtaarka oo la doortay, waa taas tilmaanta waa la fahmaan umalayna taa weeye dheh. Waqiila waxaa la yidhi yamuddu wuu taagahayaa kaatibka alcadfata laabidii wuu taagahayaa, sida hadda mogtahay cadfatan yasiiratan wuu markii hore yidhi kama dhigahayee, wuu taagahaya, kor buu sii jiidahayaa dhanka xaashida, kor uu sii jiidahayaa ila laxaqi, ilaa awali laxaqi, shayga laxaqa ah oo maaragtay kelimadii maqneed oo la qoray baa laxaq la yidhaahdaaye, kelimadaasi awalkeeda xaggaas u sii jiidahayaa weeye. Markaasaa wayaktubu haddana wuu qorhayaa allaxaqa kii la haleeshinayey qubaalata alcadfati weeyaan, laabidda meesha qaabilkeeda ah ayuu ku qorhayaa weeye, fil xaashiyati, xaashiyada meesha bannaan ee alyumnaa dhanka midigta weeye, in ittasacad hadday meesha waasac tahay saasuu yeelahayaa, saasuu yeelahayaa. Qiilkan dambe wuxuu leeyahay jiitintii maaragtay labada sadar dhexdooda saa u raacaysay ee gaabneed ma gaabinaye, wuu sii wadahayaa, wuu sii wadahayaa, qoraalkii kitaabka oo dhan waa kasii dhex bixinayaa, wuu wadahayaa, wuu sii jiidahayaa. Markuu geeyo meesha bannaan madaxeeda kore, laxaqii meeshuu kasoo bilaabay mogta, meeshuu kasoo bilaabay awalka buu geynayaa, bahal fallaara dhab ku siinaya wey. Hadda waxay xiruhu ay sameeyaan waxaa saas oo baad arkaysaa kitaabkii oo dhan jiitamo jiitamun qarrac waa la jiida, xaggaa la geey, tukal unbaa inta u goyn, tukal unbaa inta usii jeed, kitaabkiiba jiitamo un wakaada. Kitaabkii waa lagu dheelay hade, kitaabkii waa lagu dheelay weye, jiitamo un haddii laisdaba mariyo maantana. Waqiila waxaa la yamuddu wuu taagahayaa alcadfata laabkii yaraa oo markii hore saa u ishaarahayay ilaa awali laxaqi, laxaqa kaa la haleeshiinayey oo kelimadii maqneed la qorahayay awalkeedu u jiidahayaa. Wayaktubu laxaqu, laxaqaasina wuu qorahayaa qubaalata alcadfati, laabidaas maaragtay meesha qaabilsan ee muwaajahadeeda ah halkaasuu ku qorhayaa wey. Weliba fil xaashiyati, meesha bannaan xaashiyada alyumna dhanka midigta halkaasuu ku qoraya. Waa goorma? In itasacad weeye xaashiyat lyumna hadday waasac tahay oo wixii laga tegey laxaqiisu ay u waasac tahay weeye. Ilaa an yasquda dheh, lafdigu inuu ka dhacsan yahay mooye, fii aakhiri sadri, sadrka aakhirka u dambeeya inuu ka dhacsan yahay mooye. Markaa dhanka midigta kuma qorhaye, fa yukharijuhu lafdigaasi dhacsan waka laxaqiisu wuxuu u soo saarahayaa ila shimaali, Ilaa xaashiyati shimaali wey, dhanka bidixda ah xaashiyadiisa weeye dheh, xaashiyati shimaal. Ilaan warqadani laba xaashiyay leedahay, sidaan horey usoo sheegnay, sooma? Haddii kelimadani ay ka dhacsan tahay awalka hore iyo hadday dhexda ka dhacsan tahay iyo waan soo sheegnay, xaashiyada midigta lagu qorhayaa. Inta fallaadha saas la yidhaahdo, fallaadha kor la aadiyo, gaabisa ay dheeraysaaba, dhanka midigta lagu qorhayaa, dhankan koraa lagu qorhayaa. Haddii laakiin sadarka meesha u dambaysa ay wax ka maqan yihiin, see yeeli? Inta looma soo laabahayee, wakaa fallaarta inta saa la yidhaahdo yaa hoos loo laabay, dhanka oo kitaabku ka tolan yahay meel xaggeeda yaa loo laabhayaa. Xaashiyada dhanka tolmada xigta meesha lagu qorhaya marka la xaqiiqo wixii laga tegay halkaasaa lagu qorahayaa. Mar haddii sadarka akhirkiisa waxa looga tegay. Walyaktub ha qoro weye kaatibka hu laxaqi ha qoro, saacidan caalu yahay mid kor u taagan, ilaa acla alwaraqati, warqadda dhankeeda sare loo taagay weeyaan. Tii hore weli hayaa mogtahay. Waka ha qoruu kuleeyahay ee shayga saaqidka ah ee dhacsan, laxaqna waa la yidhaahdaaye, kor intuu u taago warqadda, warqadan hadda dhanka midigtaba ka soo qaad kitaabkaada dhanka midigta ah, warqadda dhankeeda kore wakaa halkaa ha u kor yeelo wey, halkaa ku qoro weeyaan. Fa in zaada laxaqu, marka laxaqi hadduu ziyaado, wixii laga tegay oo maanta la haleeshiinayeyba sadar way ka bateen, calaa sadrin asaab kuu soo wado, sadar wuu ka batayba, laba, saddex, afar, shan sadar baa laga tegay maanta. Muxuu samaynayaa? Ibtada'a wuu bilaabayaa suduuruhu, suduuru laxaqi, laxaqa sadriyaalkiisu wuu badinaya, wuu bilaabayaa min aclaa, dhanka koruu ka bilaabi, ilaa asfal, dhanka hoose uu soo qorahayaa weeye. Marka sadaradii hadday bataan, dhanka midigtan ay tahay meesha aad qorayso, maxaad samayn? Sadarada horta fallaadhi yareed oo maaragtay takhriijkii taad qalinka saa ku tira aad kor usoo laabaysay, markaad samayso gaabisa ay dheeraysaaba, kadib xaashiyada dhanka midigta ah, dhanka midigta ah oo bannaan, wixiina sadar way ka badan yihiin, soo maha? Sadarka koowaad koraad kasoo bilaabaysaa, xagga maaragtay xaashiyada afkeeda kore yaa kasoo bilaabaysaa, waxaa usoo dhammaynaysaa waka dhanka qoraalkii kale. Hadda kitaabka soo qoraalkiis meel kama bilaabanay, dhankaasaa usoo wadaysaa kow sadarka, kan labaadna dhag, kan saddexaad dhag, kan afraad, saasaa u soo wadaysaa wey, saasaad usoo wadaysaa weeye. Min aclaa wa ibtadaa wuu bilaabayaa. Muxuu yidhi? Fain zaada laxaqu calaa sadrin ibtadaa suduuruhu, sadryaalkiisa wuu bilaabayaa min aclaa, dhanka sare ayuu kasoo bilaabayaa, ilaa asfal buu usoo wadahaya, sadar isgarab gelinaya. Fain kaana haddii uu yahay way fii yamiini lwaraqati, waka haddaba laxaqa haddii uu yahay warqadda dhankeeda midigta ah, waa meesha haddaan tilmaamaynay, dhanka kore weeye, intahad weeye, intahad weeye, way dhammaanaysaa ilaa baadinihaa, dhanka baadinkeeday usoo dhammaanaysaa. Waa si haddaan tilmaamaynay ogow. Intahad weeye, way dhammaanaysaa. Waka warqadii qoraalkeeda wuu dhammaanayaa ilaa baadinihaa, dhanka baadinka gudahay usoo dhammaanaysaa. Ileen cirifka koraa laga soo bilaabay, warqadda fiideedaa laga soo bilaabay, xagga kitaabkii kale uu qornaa maarta xaggaasaa loo soo wadaa, xagga baadinkay usoo dhammaanaysaa, koray kasoo bilaabanaysa, saas weyday. Haa, kor wey, koraad kasoo bilaabay, saasa u dhammaanaysaa. Warqadda xagga gudahay usoo dhammaanaysaa qoraalkii. Meeshaad ku joojinna waa meesha dee qoraalkii awal hore ka bilaabanayay. Markaa usoo dhaweysaba waad iskuma daraysid labada qoraal si loo kala garto laxaqa iyo asalkii hore, si loo kala garto iskuma daraysid. Hadaa isku darta dee waxbaad qarribtay, see lagu kala garan? Qoraalkaadii horena gacantaada unbuu ahaa, kana waa gacantaada. See lagu kala garan marka? Hal matni unbaa lasu wada malaynaya oo waday. Marka si loo garto waxaan laxaqa ah ee laga tegay ee hadda gadaal laga soo haleesheeyey, kor ka soo bilaabo, saa uu soo wad wey. Kii hore iyo asalka ahay kan dhexdoodana banay fursad yar geli. Fain kaana haddii uu yahay weeye laxaqu, haddii uu yahay fii waka haddaba fiiri, fain kaana haddii uu yahay fi shimaali, waka dhanka bidixda haddii uu yahay, Wakaafa ilaa darafihaa, darafi lwaraqa, warqadda darafteeday usoo dhammaanaysaa. Intahad weeye, intahad, qoraalkii wuu dhammaanayaa. Intahad weeye, qoraalkii asaga ahaa, waraqada qoraalkeedii wuu dhammaanayaa. Ilaa darafihaa, xagga darafteedu u dhammaanhayaa. Hoseed yeeli dhanka maalanba wixii laga tegayba sadar aakhirkiisay ahaayeen. Ogow, xaashiyada bidaxda waxaa lagu qoraya, mogtahay, markii sadarka dhammaadkiisa wax laga tegay ay yihiin, markaasaa dhanka hoose oo kitaabka hadda uu ka tolan yahay dhankiisa ayaa xaashiye jirtaa bannaan. Meeshaa lagu qori soo mahayn, dhinacaseed u qori. Wixii maqnaa xaggeed ka bilaabi? Meeshuu sadarkaagii hore ku dhammaaday meel u dhow baad ka bilaabi. Xaggeed u wadi? Dhanka tolmada oo xaashiyada dhammaadkeeda xaggeeda ah yaad usii wadaysa day, saasaad u waday. Ee ayadan intaad hoos ka soo bilowda kor uma soo saaraysid oo kitaabka qoraalkiisa kama horkeenaysid. Kitaabka meeshuu qoraalkiisa ku dhammaaday warqadaad ka bilaabi, dhanka tolmada xaggeeda u deerwada, saasaa u dejinaysaa, saasaa u dejinaysaa buu kuleeyahay. Liskama horkeeno qoraalka, liskama horkeeno weeye. Waad arkaysaa dadkeena wax iska horkeenayo marka tan kore ama kor u qorahaya, tan hoosena maaragtay ka horkeenaya, lama rabo saas, lama rabo weeyaan. Waka wain kaana, haddii uu yahay saqadka fi shimaali, fii xaashiyati shimaali, dhanka bidixda xaashiyadiisa hadduu yahay way fantahad. Waka kitaabadu way dhammaanaysaa ilaa darafihaa, darafi lwaraqa, warqadda darafkeeda cirifka dambe xaggaasay u dhammaanaysaa dheh. Waka marka waxaa laga bilaabay meesha hadda sadarkaada uu ku egyahay, maarata sadarkaaga meesha hadda uu ku egyahay, intahad meelsa kuguma taal oo kale, hoosteedaa laga bilaabahayaa, xagga tolmadaa loo wadahayaa. Marka dhag sadar kale soo maha, garab geli, haddana garab geli, hoostaa loo dhammaynaya. Uma markaa kadib haddana yaktubu wuu qorayaa fi intihaa'i laxaqi, laxaqa haddaba meesha uu ku dhammaanayo saxa buu ku qorahayaa. Saxa macnaha tusaale uu tusaalaynayo wixii meesha ka maqnaa in la saxay ee la haleelay, tusaale uu tusaalaynayo saxa uu qorahayaa wey. Saxa markuu wixii maqnaa uu qoray kadib saxa buu ku qorahayaa wey. Islaah laisla ogyahay wey, meesha waa la saxay wey, wax ka maqan male wey macnaha. Waqiila waxaa la yidhi yaktubu kaatibku wuu qorahayaa maca saxa, saxada maceeda rajaca buu qorahayaa wey. Rajaca, wixii maqnaa way soo laabteen buu qorahayaa. Wakaa saxa markuu qoro kadib rajaca buu ku darahayaa. Waqiila waxaa la yidhi yaktubu wuu qorahayaa alkalimata, kelimadii almutasilata la xidhiidhay bihi bisaaqidi, saaqidka kelimada la xiriirtay ayuu qorahayaa wey. Daakhila alkitaabi, kitaabka dhexdiisa ayuu ku qorahayaa. Walaysa bimardiy, taasi waxaa weeye mid laga raali yahay ma aha, liannahu tadwiilu, taasi dheereen weeye, muhimun haddana muhimun ee wahmi gelinhayo weeye, bilmukarari, mukarar buu wahmi gelinhayaa. Qiil wuxuu leeyahay, waad garanaysaa hadda qiil wuxuu yahay, waad ogtahay, ma xoog badnee. Waa tan uu ka daba yimida sheekha Nawawi uu leeyahay walaysa bilmardiyi, waa tan uu ku leeyahay raadli lagama aha. Soo arki maysid, wuxuu ku leeyahay meesha saaqidka uu ka dhacsan yahay, lafdiga uu ka maqan yahay, kelimada la xiriirta, kelimadii baa la qorahayaa. Kelimadu way qorneed ogow, wixii maqnaa maaha, wixii maqnaa ma ogtahay laxaq baa la yidhaahdaa, kor baa lagu qoray ama hoos baa lagu qoray, taasi xaashiyada lagu qoraa, xaashiyada ayaa lagu qoraa. Fallaar yarna waa la adiyey soo maha, lama rabo kelimadan dhacsan ee maqan, kelimada ku xigtay ee ka dambaysa lafteeda waxaa lagu qorahayaa meeshay wax ka maqnaayeen. Kelimada dhexdaa lagu qori, ayadaa lafteeda la qori. Marka waxaa soo baxaya laba jeer inay qoran tahay. Markii hore way qorneed soo maha, haddana mar kale la qoray. Dad saasay ku leeyihiin, saasay ku leeyihiin. Waqiila waxaa layidhi yuktabu waa la qorayaa, ama yaktubu lkaatibu, kaatibka wuu qorahaya alkalimata, Kelimadii lafteeduu qorahayaa, almutasilata, kelimadii la xiriirtay wey, bihi bisaaqidi, midka dhacsan la xiriirtay buu qorahayaa. Xagee buu ku qori? Daakhila alkitaabi, kitaabka dhexdiisa meela ayuu ku qorahayaa. Walaysa arrinkaasi bimardiyin, mid laga raaliyahay maaha. Maxaa yeele? Liannahu tadwiilun, dheereen wey. Maxay kelimo horey u qornayd haddana in mar labaad kitaabka dhexdiisa lagu qoro dheereen weeye. Tadwiilna lama ogolo, waka tadwiil sideeda lama ogolo weeyaan. Muuhimun haddana moodsiinaya bilmukarari, kelimadii inay laba jeer ay mukarar tahay. Waka sida fiihi fiihi rijaalun oo kale, inay kelimadu maaragtay kitaabka asalkiisaba mukarar ku ahayd. Waka taasaa la moodahayaa wey. Mukararkan lama ogolo soo made. Wa ama alxawaashi baa lagu yidhi, oo taasi waxaa weeye saqadkii wixii dhacsanaa weeye, wixii dhacsanaa. Halkan wuxuu ka gudagalahayaa sadarka ama xadiidka waxba kama dhacsano, laakiin kelimaa la rabaa in la sharxo, kelimaa macnaheedu qariib yahay in la sharxo, ama khalad baa loo qoray kelimadaas si xun u qorana in la saxaa la rabaa, ama waxyaabo kale. Marka kelimadii yaa la sharxayaa. Kelimada mogtahay ama way khaldan tahay ama ayadaa qariib oo sharax u baahan. Habka marka sharaxeeda laisugu baaqahayo wey. Wa ama alxawaashi, xawaashidii baa lagu yidhi. Xawaashidii waxaa weeye haddee kelimadaas waa ka sharaxi oo kale weeye. Anaga mogtahay sharaxna waan dhahnaa kelimadu kitaabka hadduu aad wax u sharxayana xawaashi baa la yidhahdaa. Mogta maxashiga xawaashi midna waa sharax. Sharaxa waa unkan qariibaadka iyo wax yar un ka tataabanaya wey, sharaxaa la yidhaahdaa. Sharaxaasi kan sii xaashiyeynayana maxaa lahaa? Xawaashi baa la yidhaahdaa. Waa ka afdheeriye kan, waxyaaba aan sharaxa loo ogoleyn buu kaasi yuu tataabanayaa. Wa ama alxawaashi, xawaashida kaas u jeeda hadda xaashida korkeeda haddaan soo marin looma jeeda, tan looma jeedo wey. Wa ama alxawaashi, xawaashidii, xawaashidaasoo min gayri alasli, asalka gayrkii ah, kitaabka asalkiisii qornaana maaha. Wadalika mithaali ka sharxin, sharax oo kaleba wey. Fiir, sharxii oo kale wey, kelimaaba la sharxayaa. Iyo wa bayaani qaladin, mathalan ba qalad la caddayntiisa weeye. Kelimaa la khalday, way qoran tahay laakiin way khaldan tahay, khaladka in la caddeeyo weeye. Aw mise ikhtilaafi riwaayatin, ay bayaanu ikhtilaafi riwaayatin, waka ka bayaani ikhtilaafi riwaayatin, riwaayo iskhilaafideeda la caddaynteeda weey. Riwaayo fulaana sidanay tiri, riwaayo kalena sidanay tiri, yaa la caddayn rabaa. Ow nusqatin, bayaan ikhtilaafi nusqatin, nusqo iskhilaafideeda waka la caddaynteeda wey. Mathalan ba nusqa fulaan saasay tiri, nusqadaasna saasay tiri, waka nusqooyin iskhilaafsan baa la rabaa in la kala caddeeyo, iyo wanaxwihi waxay la mid ah. Faqaala alqaadi, qowlka daciifkuu soo hormarinaya Nawawi, saasaa lagu yaqaanaa, qowlka uu diidan yahay soo hormarinaya. Faqaala alqaadi, qaadi Ciyaadin wuxuu yidhi, faqaala alqaadi Ciyaad, qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: laa yukharaju weeye, loo jiidi maayo, lahu kaasi khadbun, khadba looma jiidahayuu yidhi wey. Waxba oo lagu soo saarahayo loo jiidahayba male weeye. Haddii marka kelima gariiba la sharxayo, kor xaashidii baa la saarayaa sharaxii, ama qaradkeedaa la caddaynayaa, ama ikhtilaafu riwaaya la caddaynayaa, ama ikhtilaafu nuskha la caddaynaya, wixii lamid ah. Qaadiciyaal wuxuu leeyahay: laa yukharaju lahu khadun, kaa wax khad loo jiidahayba male, waxba looma calaamadaynayo weeyaan. Meesha khaladka ku jira unbaa la qori, waxaa la sharaxaya unbaa la sharaxi, kor unbaa la iska saari wey. Laakiin walmukhtaaru waa kan sida la doortay, oo haddaan la jiidin waxba la taabanin, see lagu garanayaa meesha la sharxaya, meesha khaladka ku jiro? Waka lama garanaya leeyahy, meesha waa in la taabtaa horta. Walmukhtaaru, sida la doortay, istixbaabu takhriiji weeye, takhriijka soo saaridda sunnanimadeedii weeye, min wasadilkalimati, kelimada bartankeedii laga jiido, kelimadii almukharaji weeye ee loo soo saarahayay, liajliha, ayada darteeda waxaan loo soo saarahayay weeyaan. Tii hore arrinta waa un tii hore e waxay kaga bedelan tahay tii hore.
Laba kelim meesha saaqidka ahayd, tii hore mogtahay saaqid bay ahayd, min mowdici suquudihi meesha uu ka dhacsanaa halkaasaa laga jiidahayay bartaas. Kelimadan iyo kelimada kale dhexdooday wax ka dhacsan yihiin, soo maa? Meesha ayadaa qalinka lagu jiidahayay, inta hore loo jiida iyo haddana kor saas loo jiidahayay, hala dheereeyo hala gaabiye. Hadda meeshan saaqid maaha, wax dhacsan male, waa sharax ama xaashiye wey, ama qalad yaa la caddaynayaa, ama riwaayada iskhilaafkooda la caddaynayaa, ama nusqooyin iskhilaafkooda la caddaynayaa, soo maaha? Haa, kelimada in la sharxa la rabo ama inay khalad tahay in la caddeeyo la rabo, kelimada lafteeda ayaa jiidinta laga bilaabay. Fii wasli lkelimati buu ku leeyahay, kelimada lafteeda laga bilaabay, horaa loo yara jiidi. Markii laba sar dhexdooda la geeyo yaa cadfatan yasiiratan uu lahaa, yaa kor loo soo laabay. Marka halkaas kelimada bartankeeda laga bilaabay. Hadday mogtahay laba kelima dhexdooda aheeda, hadda kelimada korkeeda laga bilaabay. Mathalan meesha aad saxaysaba u fiirso, meeshaad saxaysa waaba hadda alkalimatu min wasli lkalimati baan hayni, sooma? Wasli macnaheedaaba lagu wareeray, waslidii lafteedaba qariib noqotay maanta, ama ayadaaba khalad noqotay, ama meesha riwaayadaha iskhilaafayaan waaba ayada, ama nusqooyinka qaarkood baaba midna wasli qori midna wax kale qori, soo maaha? Jiitinta xageed ka bilaabay? Waslidaasi siinka iyo da'da dhexdooda meesha marki halkaasa jiitinta ka bilaabay, kelimada dhexdeeda wey, ama wowga iyo siinka dhexdooda, ama siinka iyo da'da dhexdooda meesha maartay kelimada korkeeda ka bilaabay, ee laba kelima dhexdooda maaha. Maogtay wasdina waa kelima, alkelimatina kelimo kale wey, soo maaha? Dhexdooda ma gelinaysid. Kelimada qariibka la fasir rabo korkeeda ka bilaabay. Ha, intaasay kaga duwan tahay tii hore weeyaan. Kelimadii day almukharaji liajlihi, ayada darteeda waxaan loo jiidahayo, ayada darteeda waxaan loo soo saarahayo weeye. Asaadisatu wey masalada lixaad oo min masaa'il alkitaabati, kitaabada masaa-isheedii ka mid ah, shaanu lmutqiniin, ragga cilmiga sugay ee shaanigooda wuxuu yahay atasxiixu, saxiix yeelid wey, iyo watadbiibu iyo watamriidu, labadan waa isku mid. Atadbiibu weeyaane karimeyn baa le, karimeyn asalkeeda karimeyn baa laleeyahay, karin wey karin. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa tadbiibka, waxaa loo jeedaa un wakaa jiitin oo kelimada korkeeda la mariyo wey. Iyo watamriidu wey, tamriid waxaa weeye, tamriid waxaa la yidhahdaa qofka jirin oo lasoo maaragtay la tamriidiya ayaa tamriid la yidhaahdaa. Waka kelima markaa ciladaysanoo sidii qof buko oo kaleeto maaragtay la tamriidinayo oo kale ka dhigahayaan. Qofka gedgedintiisa markuu xanuunsan yahay inta loo gediyo, inta loo gediyo, wakaa lasoo fariisiyo, la seexinayo, waxa la siinayo, la ag joogo, tamriidkaas wey. Wakaa marka ninkaan xanuunsan oon laga kortegin maanta dhan saas loo gedgedinaya, tamriidkaasaa la yidhaahdaa. Xagga axaadiidka marka la joogana meel cillo ku jirta oo meel maaragtay farta lagu taagahayo oo lagu fiiqahayo oo wax ku jiraan, waka oo saas loo baarbaarahayo waka weeye. Marka siiqooyinka xoogga badan kuma jirto siiqatu tamriid soo marka. Waka waqiila waxaa la yidhi iyo ruwiya waxaa la wariyey iyo dukira waxaa la sheegay iyo alfaada markii loo isticmaalayo maaragtay ee riwaayadda waxaa la yidhahdaa siiqatu tamriid, waa siiqooyin aan fiyoobeen wey. Marka qaala nabiyu oo kale ma aha, samictu rasuul Allahi iyo waqiila isku mid maaha, iyo wadukira isku mid maaha. Waa wax oo adigaba ka afgobaadsanaysid wey, soo marti wax xaqiiqa maaha. Siiqa tamriid baa la yidhahdaa, waxa la iska daciifsanay wey. Marka tasxiix waa wax la saxiix yeelay, tadbiib iyo tamriidna waa isku mide, waxa la diidan yahayoo la kansalahayo weeyaan. Fiiri haddaba saaba kuu sheegi. Fatasxiixu, tasxiix marka dadka mutqiniinta ah Oo saniicadan iyo sha'nigan sugay sha'nigoodu atasxiixu wey, inay wax saxiix yeelaan wey, wixii ay saxaan oy khaladka ka saaraan inay tasxiix yeelaan oy saxa ku dhigaan wey. Watadbiibu watamriidu wey, iyaguna calaamay leeyihin, labadan waa isku mid eh, calaamay leeyihiin, calaama tadbiib wa tamriid la yidhahday leeyihiin. Fatasxiixu saxiix yeeliddu maxay tahay? Kitaabatu saxa, saxa in la qoro weeye, calaa kalaamin kalaam dushii lagu qoro, kalaamkaasoo saxa asaxay, kalaam sugnaaday inta la baaray la baxdiyey sugnaaday, korkiisa maxaad ku qori? Saxa baad ku qoraysaa. Maxaa la yidhahdaa magaceed? Atasxiix baa la yidhaahdaa. Nin imaam ah hadduu kitaab uu qoray marka saxa uu ku qoro, wakaata meel iska dhig wey, wuu saxay wey. Fatasxiixu waxaa la yidhaahdaa kitaabatu saxa, kelimada saxa qoritaankeedii weeye. Xaggee lagu qori? Calaa kalaamin kalaam dushii lagu qoro, kalaamkaasoo saxa asaxay, riwaayatan min riwaayatin xagga riwaaya ahaan iyo wa macnan min jihati almacnaa u asaxay wey. Haa, riwaaye ahaan waa u asaxay, macna ahaan waa u asaxay. Haa, oo in muxuu xadiidkani uu sheekhan uu sheekh fulaan ka qaaday oo kaa sheekhiisa kale kasii qaaday oo kaa ka qaaday, riwaayadiisa way asaxday. Macnahaana dee xukunkuu ka hadlahay wey xadiidkani, macnaha uu ka hadlahayna macno saxa wey, macno saxa maaha, mid lagu haysta maaha, waa macno saxa riwaayatan wa macna. Isla mar ahaantaasi wahuwa kalaamkaasina curdatun mid bannaanka u yaalla weeye, lishaki shaki mid oo u bandhigan weeyaan, aw ilkhilaafi ama khilaaf u bandhigan yahay. Macnaha waa kalaam laga shakin kara wey, oo in laga shakiya ay suuragal tahay wey, ama in khilaaf uu galo oo laysku khilaafana ay suuragal tahay. Curdadu waa saas. Waa ka wuxuu kalaamkani bannaanka u yaallaa in laga shakin karo ama laysku khilaafi karo weeye. Waa kaayuu bannaanka u yaalla, ama markaasaaba laysku khilaafsan yahay, laakiin adiga ninkani wuu saxay, wuu baaray, wuu baxsiyey, wuu soo ogaaday inuu sax yahay, markaasuu saxa ku qoray. Ka tasxiix baa la yidhaahdaa, xagga dhig weeye. Watadbiibu tadbiib asagu wayusamaa atamriidu waa lagu magacaabaa, isku mid kaliga soo martay. Atadbiib iyo watamriid labadani waa isku mide. Watadbiibu tadbiibka weeyaane dhajinta weeye ee wayusama tamriid, tamriidna waa lagu magacaabaaye. Maxaa muxuu yahay isagu? An yumadda in la taaga weeye, khadun khad qoraal, khad jiitin waa in la taagaa weeye. Awaluhu dhe awalkiisa in la jiido weeye, kalaamka awalkiisa in la jiido weeye. Kasaadi xarafka saad oo kale waa in loo jiidaa weeye. Walaa yulzaqu mana lagu dhejinayo bilmamduudi calayhi, kan korkii wax lagu taagahayn laguma dhejinahayo weeyaan. Yumaddu waa la taagahayaa calaa lafdin haabitin, lafdi sugnaaday korkiisaa lagu taagi. Lawaka haddaba naqlan min jihati naqlin, xagga naqli ahaan u sugnaaday, faasidin haddana faasid ho lafdan xagga lafdiga oo macnan ama xagga macnaha oo kale faasidka ah ayaa dushiisa lagu taagahayaa weeye. Ow musaxafin ama mid la tasxiifiyey oo wax laga bedelay weeye. Ow naaqisin ama mid ay wax ka maqan yihiin oo naaqis ah weeye. Korkeeda wax saad oo kale taa la saaraya. Marka saad haddee waa taqaanaa qoraalkiisa. Saad markii gadaal in wax looga daro la rabo, saadkii baad qortay, madaxa hore ee dhexda ka duleelaad qortay, far buu leey sooma, haddana fartii baad ku dartay, wax yar baad gadaal usoo jiiday si adoo wax ku dari rabo, halkaasaad ku joojinaysaa. Saadkii baad qoraysaa, dhibicdii baa waxaad u yeeli fartii, wax yaraad soo jiidi adoo wax ku dari rabo oo kale bas. Ilaa marka korigiisa waa la laabaa mogta, lama laabahaya asoo saa usoo jiiday inaad wax ku darto aad rabto oo kale, halkaasaa lagu joojinaya. Tadbiibka calaamadeeda waa saas iyo tamriinka weeye. Saxa maaha soo martay, saxdii hore oo kale maaha, tii hore oo kale maaha wey, saasaa loo soo jiidahayaa bes.
Calaamadaas marka waxaa la yidhaahdaa calaama tadbiibi aw tamriidi baa la yidhaahdaa weeyaan. Marka wax kale maaha, kelimadani waxay tusinaysaa inay tahay curdatun lishaki aw alkhilaaf. Waad ogaatay. Mana lagu dhejinayo wey, macnaha mana lagu dhejinayo shaygan asaga korkiisa wax lagu taagay iyo jiitintan aada jiiday laiskuma dhejinayo wey, laiskuma dhejinahayo weeye. Korkiisa unbaad saa u jiidaysaa wey, laguma taabanayo, laguma soo dhejinayo wey, ha laguma taabanahayo wey. Watadbiibu wayusama tamriidun waa lagu magacaabaa ayumada in la taaga wey, la jiido khadun jiitin baa la jiidahayaa awaluhu wakaa kelimada awalkeedii kalaamkan rabaa kalaamka awalkiisii baa la jiidahayaa. Awalka meesha uu ka bilaabanaya la jiidi sidee kasaadi saad oo kaleeta loo jiidi, wax saad oo kaleeta ah yaa kalaamka awalkiisa korkiisa qaabilkiisa lagu dhigahayaa. Walaa yulzaqu lagumana dhejinayo shaygaasi wakaa waxa bilmamduudi calayhi kan korkiisa la taaga lagu taagahayo kaa korkaas korkiisa laguma dhejinhayo wey. See la yeeli marka? Yumadu waa la taagay jiitinta calaa lafdin haabitin lafdi sugnaaday korkiisaa saas loo jiidahayaa. Kalaamkaasi wuu sugnaaday xagga naqlan, wuu sugnaaday in la soo raray oo ninkana sheekhiis uu ka soo raray way sugan tahay, laakiin faasidin lafdan xagga lafdigu faasid kaga jira, ama sheekhii baaba haf gafay oo lafdiga khalday, ama adigii raawiga ahaabaaba lafdigii khalday, mar dambe baad ku baraarugtay. Haddee waka naqliga waa sugan yahay in lasoo raray kelimadani, laakiin lafdigu faasid kaga jira, kaa korkiisaa saas loo jiidi weeye. Aw macnan faasidin xagga faasidka lafdan ma ahe macnan uu yahay wey, xagga macnuhu faasid kaga jiraa, haa kaa korkiisaa la jiidi. Aw misena faasid lafdi ama macna kuma jiree, aw musaxafin yaa qaba meeshaas musaxafin ma qabtaan ya musaxafin waa ka daciifinta meesheeda musaxafin baa ka fiican baa la yidhahda musaxafin ma qabtaan ya ha aw musaxafin ha aw musaxafin. Musaxaf waxaa wixii la taxriifiyey oo la bedelay wey. Ha kelima meeshii ya ahayd ta lagu bedelay oo kaleeto, meeshii maarata xaraf xarafka lagu bedelay waa la tasxiifiyey, waa la taxriifiyey, taxriif iyo tasxiif waka wixii waa la khalday weeye dheh. Oo misena kelimada lafdiga waxaaba ku sugan naaqis baaba ku sugan, kelimada intay ahayd waxbaaba ka maqan. Naaqiskaa marka qaybo badana fiiri. Wa min annaaqisi naaqiskuu ka mid ahaaday mawdicu lirsaali mursalnimada mawdiceedii aw ilinqidaaci go'itaanka waka haddaba oo meesha wax ka go-an yihiin wey. Kelimadu hadday sanadkiiba hadduu mursal yahay fiiri, saxaabigii baa maqan sooma, marka meeshaasi naqsi wey, naqsigaa ku jira. Marka hebel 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 baa hebel ka qaaday, hebel ka qaaday saad u lahayd, meesha saxaabigii baa ka maqanba, naqsigay ka mid tahay, meesha waxbaa ka maqan. Ha marka xadiidkan waa lasoo naqliyey, naqligiisu waa saxiix, laakiin naqsi baa ku jira, calaamadii la saari lahaa wey, saasaa loo jiidahayaa wey. Awal inqidaaci baa ka mid ah inqidaac wakaa sanadka saa u tirinaysayba markaad baxday baartay baa waxaad ogaatayba fulaanun can fulaan lagu leeyahayba dhexdooda in inqidaac ku jiro, qof kalaaba ku jira oo laga booday, munqadic soo mahayn, munqadicaasaaba ku jira wey. Inqidaacan kastoo asaga laftiisu fara badnaa. Inqidaac baa ku jiri wanaxwuhu wixii la mid ah, wax alle adiga wixii naqsi keenaya oo dhan weeyaan, waad ogaatay. Marka tadbiibka iyo tamriidka waa ka saadkaas oo kale taa la saarahaya. Kelimada la saarahayana waa kelimo xagga naqliga haabitka ah, laakiin xagga lafdiga faasidka ah ama xagga macnaha faasidka ah ama tasxiif uu ku jiro oo wax la kala bedelay ama naaqis ah wey. Naaqiska laftiisana waxaa ka mid ah mawdicu lirsaal wainqidaaci baa ka mid ah wey xagga dhib. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa ikhtasara bacduhum culimada qaarkood inay ku gaabsadaanba Calaamata tasxiix, tasxiixa calaamadiisu ay ku gaabsadaan, deedna fa ashbahat dabata, dabadiina ay shabahda weeye, dabadiina ay shabahaysa weeye. Ha, culimada qaar waxay ku gaabsanayaan calaamata tasxiix, waka calaamata tasxiix wixii la saxay maxay calaamadeeda? Maxay ahayd? Saxa soo mahayn? Taa inay ku gaabsadaan, deedna dabadii ay shabahdo weeyaan. Marka calaamad tasxiix saxa soo mahayn, xada ka go, saad keliya qorahaya, saadka keliya markay saa u qoraan, waka calaamadii calaamad tasxiix weeye. Marka waxay shabahaysaa dabbay shabahaysaa wey. Wayuujadu waxaana la helahayaa fii bacdi alusuuli alqadiimati, usuushii hore ee qadiimada ahayd qaar waxaa laga helahayaa fi lisnaadi, isnaadka fiigii waxaa laga helahayaa, isnaadkii aljaamici ee kulminaya jamaacatan, jamaaco kulminaya, waka jamaacadaasoo macduufan bacduhum, qaarkood la cadfay, calaa bacdin, qaarka lagu cadfay, calaamatun calaama la helahayaa, calaamadaasoo tushbihu damata, damada shabihi weeye, tii saadka weeye, ow dabadii shabihi weeye, bayna asmaa'ihim, calaamadaasoo asmaadan isku cadfan dhexdooda ahaatay weeye. Walaysa dabatan, labana maaha, wa kaannahaa waaba iyada oo calaamatu itisaalin, xiriirka calaamadiisii ah weeyaan, inay wuxun xiriiraan un calaamo waa weeye. Wayuujadu fii bacdi alusuuli alqadiimati, kutubtii hore ee qadiimad ahayd waxaa laga helahayaa qaar ka mid ah, fi lisnaadi aljaamici, isnaadka kulminaya, jamaacatan, jamaaco kulminaya, jamaacadaasoo day macduufan bacduhum calaa bacdin, qaarba qaarka lagu cadfay, waka calaamatun baa laga heli tushbihu. Macnaha waxaa weeye Muslimka iyo aada ugu badan arrimaha hadduu ka hadlahaya. Bukhaari waa laga helahayaa, aad baa looga helaya, laakiin Muslim baa kaga badan. Sanad baa wuxuu kulminayaa jamaaco fara badan. Marka sanad baa lasoo tirinayaa, fulaan baa fulaan ka qaaday, hebel buu ka qaaday, hebel buu ka qaaday, hebel buu ka qaaday. Halkaa marka la joogo xa xaa buu ku istaagahayaa, xarafkan xaad u qorhayaa. Marka waxay leeyihin taxwiilu sanad, sanadkii baa la wareejinaya, halkaasaa lagu joojiyey. Haddana sanad kale la bilaabay, matniga loo socdana hal matni wey. Haddana hebel baa wariyey, hebel baa kaasuu ka qaaday, kaasuu ka qaaday, kaasuu ka qaaday, kii markuu la siman yahay haddana xaa ku kale haddana lasoo bilaabay, intaa laga keeni, intaa laga keeni, intaa laga keeni. Marka waxaa laga yaabaa raggaasoo dhan muxuu ahaaye sheekhii ay ka wada qaadeen talaamiid wey, sheekhay ka qaadeen markii la joogo ayuu mid walba xa la dhihi. Imaam Maalik bay ka wada qaadayaan ka soo qaad, ama Zuhri bay ka wada qaadayaan, ama muxuu ahaaye Shucbay ka wada qaadayaan, ama Sufyaanayn mid ka mid ay ka qaadayaan. Adi raggii muxadisiinta waaweyne mid ka mid ah xertiisi wey waxaas. Soo xertii ma fara badna, kaa sidii loo soo tirinaya dhag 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 dhag, hebel markii lasoo joogaba xaabaa leh, Maalik baa uga wade ka qaaday hortiisa Maalik wey, ku kale lasoo qaaday dhag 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 dhag, markuu Maaliga sanka u saaraba haddana xaa baa leh, ku kale keena xaa baa leh, xaadaas marka taxwiil sanad kan keena xaa baa leh. Markaa kadib markay dhammaato sanadidu ay dhammaadaan, kan ay matala isugu wada imaanayaan maxaa la yidhahdaa marka? Jaamica la yidhaahdaa, jaamic ayaa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan meesha isugu imaanayaan jaamicoodaa la yidhahdaa. Marka jaamicooda ayaa la yidhaahdaa. Marka waa inu isku wada cadfan yihiin. Markuu kan marka kan soo qaado hebel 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 markuu dhaho xa uu dhaho, haddana sanad kale oo kan ku cadfan oo macnaha uu yahay waxaa wariyey oo xadiidkana waxaa kaloo wariyey hebel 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 xa, haddana waxaa wariyey hebel hebel kale dhag, saa isugu cadfan. Calaamad oo calaamad tadbiibkii haddaan soo marnay saadka ahaa u eg aan ahayn yaad ka helaysaa kutubtii hore qadiimada ahayd buu ku leeyahay wey. Calaamadaasaad ka helaysaa waa kutubtii hore haddee.
Arrintuu sheegay wax hadda adiga waka aada arkiba inaysan ahayn bay u dhowdahayba wey. Kutubtii hore weeyaan. Macnaha maxaa marka calaamadaasi loogu yeelhayaabuu ku leeyahy? Sababta loogu yeelay waxaa weeye yaan la moodin culimadan isku cadfan in iyaguba iska qaadeen oo bimacnaa can ay tahay, yaan la moodin. Halkaa ma la fahmin? Markii fulaan la joogoba, kan kale la sheegiba, can fulaanin buu ka qaaday yaan la moodin. Xadaasaa lagu xiri, kan kalena xarfu cadf baa la gelinayaa isagona inay isku cadfiyin si loo tuso. Marka xadiidkan intana wada qaaday wey macnaha, sanadkaas iyo sanadkan iyo sanadkan iyo sanadkan intana wada qaaday yay ka qaadeen meesha jaamico isugu imaanayaan sheekha waad arki doontaaye. Waka kitaabka Muslimka si fiican looga dhigi doonaa insha Allah. Halkaa marka kaasay ka wada qaadeen jaamica. Sanad walba ninka u dambeeya jaamicaasuu ka qaaday. Isku sheekh way kulli, waa la fahamsama, isku sheekh weeye. Marka waxaa marka intaas loo kala calaamadaynayaa waxa yaan la moodin midkan midka ka dambeeya inuu can kaga qaaday, can fulaan, can fulaan inay tahay yaan la moodin. Can fulaan maaha wey, waa dhowr sanad oo isku cadfan wey, wax dhowr sanad oo isku cadfan weeye. Sanadkan dheer sanad kale lagu cadfay, ku kale lagu cadfay wey macnaha. Aan ka gudubna marka fiiri muxuu ku yidhi sheekha. Fiiri, wayuujadu waxaa laga helayaa, wayuujadu waxaa laga helahayaa fii bacdi alusuuli, usuusha qaarkeed, usuushii alqadiimati ee horeysay, fi lisnaadi, isnaadka fiigii waxaa laga helayaa, isnaadkii aljaamici kulminayay, jamaacatan, jamaaco kulminaya isnaadku, waka jamaacadaasoo macduufan bacduhum calaa bacdin, qaarba qaarka lagu cadfay, calaamatun baa laga heli, calaamado tushbihu dabata, dabadii, calaamatu daba saadkii wey, tushbihu shabahaysa wey, adabata, dabada shabihi weeye, bayna asmaa'ihim, magacyada dhexdooda weeye, calaamad baa laga heli. Walaysad calaamada asayna dabatan maaha, wakaannaha waaba iyadoo waxaa loo samaynayaa calaamatu itisaalin. Arrintan intan sanada inay wada xiriiraan iyo calaamo tahay wey, inay xiriiraan bay calaamo u tahay. Asaabicu haddaba waxaa weeye midka toddobaad, midka toddobaad weeye. Asaabicatu midda toddobaad waxaa weeye idaa waqaca, haddii uu dhaco, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, maa shay laysa aan ka mid ahayn minhu, kitaabkaba aan ka mid ahayn hadduu dhaco, nufiya kaasi waa la anfinayaa, waa la diidi, bidarbi, darbi baa lagu diidi weeye. Darbi weeye, darbiga maxaa la yidhaahdaa? Waa ka jiitin wey oo kansal ah, waxbaa la kansalay, waxbaa la tiri. Waka bidarbi baa lagu diidi weeye, aw ilxaki, xoqid baa lagu diidahayaa, aw ilmaxwi, ama hadduu qoyan yahay tirtir weeye, zuulin, aw gayrihi, ama kayrkii un. Wa awlaahaa, tan ugu habboon, adarbu, darbi weeye. Wuxuu ku yidhi maanta saqdi iyo wax maqan iyo waxbaa laga soo hadlayay somaa, hadda ziyaado wey maanta. Tani waa ziyaado. Kitaabkii aada qoratay ama nin kale soo qorayba, kitaabkii qornaaba maanta waxaa laga helay kelimo ziyaado ah oo kitaabkiiba ku jirin. Kelimo ziyaadada see marka lagu diidi? Ilaan wixii waa la ogaaday inay ziyaado yihiin, kitaabkii aan ka mid ahayn, see lagu diidi? Saddex shay buu kuu sheegay. Addarb, shayga darbi la yidhahdaa lagu dhufanaya. Darbi muxuu yahay? Xarafka korkiisaa la jiidhayaa, qaraf hal maraa la jiidhayaa. Taswiidna laguma samaynayo oo kelimadii inta la madoobeeyo, qaraq qaraf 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 la siiyo, la madoobeeyo lama yeelahayo. Waxaan adiga laftaa hadda inaad khaldantaa laga yaabaaye, hadhow qofkii adiga kaa dambeeyo kelimada si uu akriyaa la rabaa, kelimada in la akrin karaa la rabaa. In la kansalay oo maaragtay calaamad diidma lagu dhuftayna way muuqataa. Qararacdii korkeeda, kelimada qoraalkeeda, qoraalka dhexdiisa la jiidaya qararac.
Ninkii hadda gadaashaa fiiriyana inuu akrin karaa la rabaa. Darbi waa kaa. Xakina maxay tahay? Waa la xoqahayaa, kelimadii lafteedaa la xoqahayaa, bir ku xoqdayaa iyo adoo xaashadiin aan wax dhaawac gaarsiinaynin kelimadii qoraalkeedaad xoqaysaa. Xaki wey, xaki wey. Maxweyna maxay tahay? Hadday markaa qoyan tahay unbay suuragal tahaye, waa tiraysaa sidii looxi intaad qad ku qortay wuu qoyan yahay, soo lama tiri jirin? Sidii wey maxwi, waa tiraysaa wey. Intaasoo dhanba waad u isticmaalaysaa. Fiiri, idaa waqaca hadduu dhaco weeye filkitaabi kitaabkii dhexdiisa maa kelimad baa dhacday laysa aan ahayn huwa maagaasiba minhu min alkitaabi kitaabkii aan ka mid ahayn oo ziyaada ah, nufiya weeye, waa la anfinayaa. Bidarbi baa lagu anfin, waa jiitintii, aw ilxaki xoqid baa lagu anfin, aw ilmaxwi aw gayrihi gayrkiisa ayaaba lagu anfinahayaa, aw gayrihi wey mima dukira kalbashari almuqaaribi lilkashdi wey. Waka kashdigana waxaa weeyaan in wixiiba lisla qoro wey. Haddii geed aad ku qorno, geed ay ku qornaayeen, wixii geedka laftiis lasoo qoro wey, la qoro. Waka inta bir loo qaataba lasoo qoro. Laakiin tee u habboon? Wa awlaahaa tan ugu habboona darbu darbiga wey, jiitinta wey. Marka darbi maxay tahay? Asaab ku fasir, fiiri. Uma qaala wuxuu yidhi weeye, uma qaala alakharuuna baan rabaa. Uma qaala waxay yidhaahdeen alakharuuna inta badan oo culimada ka mid ah, yakhudu am yakhudu dheh, wuu jiidahayaa kaatibka, wuu jiidahayaa fowqa almadruubi calayhi, kan la jiidahayo oo la kansalayo ee la darbinayo korkiisuu jiidahayaa, korkiisa ayuu jiidahayaa. Khadan jiitin oo bayinan cad buu jiidahayaa. Waa ka khadkaasoo daalan ku tusinaya weeye calaa ibdaalihi, waka kelimadaasi in la buriyey wey, calaa ibdaalihi in la buriyey oo la diidan yahay tusinaysa wey. Mukhtalidan xaal uu yahay darbiga mid lagu dhexdarahayo oo bihi bilmadruubi calayhi shaygaasi la jiidahay la darbinahayo lagu dhexdarahayo lagu dhex jiidahayo weeyaan. Waka mukhtalidan bihi macnaha waxaa weye kelimadan qoran hadda fiiri. Waka kelimada kitaabka hadda kugu taala lafteeda mid ziyaada. Uma qaala alakharuuna yakhudu fowqa, soo maaha? Kelimahaba ziyaada ah, kelimada ziyaada hadda alakharuuna hadday tahay kelimada alakharuuna dhexdeeda jiidaysaa, korkeeda maaha, hoosteedana maaha. Alakharuuna soo kuma qorna? Hadday ziyaado tahay intaad nuunta ka bilowdo jiitinta wowda mariso, waka qarrac baad leedahay, laa alifta koraad geenaysaa, korna kama marinaysa, hoos kama marinaysa. Waka mukhtalidan waa saas. Waka kelimadaasoo fiiri, fiiri. Qaala alakharuuna waxay yidhaahdeen yakhudu qofka kaatibka wuu jiidahayaa fowqa almadruubi calayhi, kan korkiisa la jiidahaya korkiisu jiidahaya, qoraalka korkiisu jiidahayaa. Waka khadan jiitin buu ku jiidi, bayinan cad wey, jiitin la arkaayo cad baad jiidi, daalan tusinaysa calaa ibdaalihi wey, kelimadaasi ama lafdigaasi in la buriyey weeye. Mukhtalida weliba jiitinta oo mukhtalidan dheehi bihi bilmadruubi calayhi, shayga korkiisa la jiidahayay dhex gelaysaa, yay dhex gelaysaa. Waa ka korna maa hoos maa, dhexdaa la jiidahayaa. Walaa yadmisuhu mana tirtirahayo wey. Waka mana tirtirahay kelimada intuu saa u tirtiro waxaan la akrin karin kama dhigahay wey. Bal yakuunu shayga madruubka ah wuxuu ahaanayaa mumkina alqiraa'ati, akrintiisa miday suuroobi buu ahaanayaa markii la tiro kadib wey. Dadka hadda xafiisyadii waxaa jooga waa saas. Hadday kelimo muxuu ahaaye intay wax qoraan wixii ay khaldaan ama xisaab ay qoraan oo xisaabtii ay khaldanto, hal mar baa qalinka saas loo jiidayaa bes, hal mar ah. Qofkii dambe oo buuggaaga fiirinayo ama qofka qoray madaxdiisa markuu saa u fiirinayo Waxaad tirtay waa inuu garanayo, si cad waa inuu garanayo. Waxaad tirtay waa inuu garanayaa. Meeshaad tirtay horteedan waad saxiixaysaa. Qofka tiray inaad adiga tahay waad saxiixaysaa, saxiixaad ku dhufanaysaa, qofka tiray waa aniga. Haddana wixii aad ku sixi lahayd baad haddana agteeda ku qoraysaa. Waka haddii wixii aad madmadoobayso, wixii baa la garan waayo, dembi baad ku jirtaa. Nin marka waxa isdaba marin hayo oo wuxuu tiray ba aan la garanaynin, waxadi rabo ama wax khiyaameyn rabaad u ekaanaysaa. Waxaad tirtay khalad wuu kaa dhici karaa, lama diidina, laakiin kansal yar waxaad isugu daraysaa, saxiixaad isugu daraysaa. Kana sidii oo kale wey, wixii waad tiraysaa, waana waa in la akrin karaa, haddana waa in la akrin karaa weeye. Waad ogaatay macnaha intaasoo dhan waxaa weeye adigan hadda wax saxaya laftaadi bini aadam tahay, waad khaldami kartaa. Marka wixii aad tirtay iyo waxaad ku saxday labaduba in la baari karaa la rabaa, baxthi lagu samayn karaa la rabaa. Intii horeba ay sax tahay laga yaabaa. Walaa yadmisuhu, uma tirtirahayo weeye, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa mumkina alqiraa'ati, akrintiisu mid ay suuroobi ahaanay. Wayusamaa, waxaa lagu magacaaba haada kan darbiga hadda noocan ah ashaqa, shaqin waa lagu magacaabaa wey, shaqin waa lagu magacaabaa jeexitaanka, maxaa saas loo jeexaya, shaqin waa lagu magacaabaa wey. Waqiila waxaa la yidhi laa yukhladu, laguma dheehayo, bilmadruubi calayh, darbiga jiitinta laa yukhladu laguma dheehayo, bilmadruubi calayhi, kan dushiisa la jiidahaya laguma dheehayo weeye. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa fowqahu, korkiisu ahaanayaa, macduufan xaal uu yahay mid la soo godahayo, calaa awalihi, awalkiisa lagu soo godahayo, wa aakhirihi lagu soo godahayo. Qiil wey, Imaam Nawawi hata qiil waa taqaanaa, waka mid ku doortay kii hore weeye. Qiilkan muxuu leeyahay? Shaygan ziyaado wey sooma, ziyaadaan ku jirnay sooma, shaygan ziyaadada ah korkiisaa la jiidahayaa. Mathalan inta ziyaadada ah kelimad ka dhig ama laba kelimo ka dhig ama 10 kelimo ka dhig, inta ziyaadada ah dhexdeeda la jiidi maayo. Xaggee la jiidi? Korkeedaa la jiidi. Korkeeda markii saas loo jiido, meesha ay ziyaadadu ka bilaabanayna saasaa loogu soo godahayaa, meesha ay ziyaadadu ku dhammaanayna saasaa loogu soo godahayaa. Ya qaans ahaan korkii sooma jiidna, marka intana waa laga soo godahayaa, madaxa korena meeshay ka bilaabanayna waa laga soo godahayaa, waa lasoo qaansiyeynayaa bas. Marka maxaa la garanayaa? In ay ziyaadadu intana ka bilaabanayso intana ku eg tahay yaa la garanayaa. Marka intay tahay oo dhanna way jiidan tahay, qarrac waa la jiiday, meeshay ka soo bilaaban saa u soo gud, meeshay ku eg tahay saa u soo gud. Waa wax basiid oo la fahmi karaan u malaynaya. Fiiri, wuxuu ku yidhi, fiiri, qiila waxaa la yidhi laa yukhladu, laguma dheehayo, bilmadruubi calayhi, jiitinta lama dhexgelinayo, midkaa la jiidahayo korkiisa la jiidahayo laguma dhex darahayo, bal yakuunu fawqahu, korkiisay ahaanaysaa, macduufan xaal ay tahay wey weliba jiitanta mid lasoo laabay, calaa awalihi, wa ka shayga zaa'idka ah awalkiisa lagu soo laabay, wa aakhirihi, aakhirkiisna waa lagu soo laabi dhe. Waqiila waxaa la yidhi yuxawiqu, waa lasoo laabahayaa, calaa awalihi, awalkiisa waxaa lagu soo laabi, nisfa daa'iratin, daa'ira niskeeda, wakadaa aakhirahu, aakhirkiisana sidaa oo kale weeye. Tan watan hadda loo badan yahay wey, kutubta in badan waad ku arkaysa wey, ziyaadada awalkeeda nisfa daa'iratin yaad saaraysaa, waa ciddi yar oo saas ah, meeshay ziyaadada ku dhammaanayna waa labada dhinaca ka soo xargelinaysaa bes. Wax sidaa oo kaleeto ah kitaabaha wax badan baad ku aragteen sooma, saa oo kaleeto oo godan yaa ziyaadada awalkeeda la gelinaya, dhac oo qaansa ah, bil dhalatay aad u malaynayso, meeshay ziyaadada ku dhammaanayna Qaanso kale oo ayada kasoo horjeeda wey, tii hor kasoo horjeeda dhag. Labada qaanso inta udhexaysa ayaa ziyaada ah, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa dhe. Waa wax caadi oo la ogyahay wey taas. Kutubta hadda annagu aan haysanaba inta badan hadda zamankan saasaa ku taalla wey, dhag dhag intaa dhexdooda wey. Waad ogaatay. Yuxawiqu lkaatibu, kaatibku kusoo qalloocinaya wey. Yuxawiqu wuu soo qalloocinayaa wey. Calaa awalihi, awalka waxaa weeye nisfa daa'iratin. Daa'ira maxaa la yidhahdaa? Wareeg waay, sida aayadda oo kaleeto, aayadda qur-aanka oo kaleeto. Soo saa uma wareegsano, intaad saa u wareejiso daa'ira, saa u wareejiso, dhexda ka kala gobal say waa kan dhexda ku dhufo, intana waa in soo godan, intana soo godan, soo maaha? Waka nisfu daa'ira saas wey. Intaas oo kaleeto muxuu ahaaye awalkana ka dhigayaa, aakhirkana ka dhigayaa wey. Waka kutubta qaar waxaan ku arki jiray, hadda noocan dambe hadda aan haysano ma leh calaamooyinkan. Hadda dabigii iyo darbigii waxdaan soo dhaafaynay oo dhan kutubo qorayaa jira, waa calaamadaynayaan. Hadda qofka midin ku jira meesha hadduu ka sheekeynaya calaamad uu tilmaamahayba saas u qorahaya, saa u qorahaya, darbiga qorahaya, meel calaamad ku jiidaya ma qabtaanta. Kutubo saa u calaamadaysan baa jira. Waka tii kale oo hadda Sakhaawi baan hadda aniga haystaa. Kaad ma qoraya Mustaf? Muse hurdaysa Mustaf? Tadriib Raawi hadda qof haysta ma jira? Ma qoray miya Tadriib Raawi? Ya kaasa qoray miya? Waka tadriibyaalka qaarkood ay qori jireen calaamad hadda uu tilmaamahay oo dhan maaragtay. Bal ninkii tadriibka haysta dhow ka fiiriya. Waxaa laga yaabaa mogtahay tilmaanta inaad ku yar wareertaa laga yaabaa mogta. Waxaa la tilmaamaya maxaa yihiin? Tilmaanta lafteeda kuu qori, calaamad lafteeda kuu qorahaya. Tan geeska laga soo godi, tan inta laga soo godi, tan kor loo jiidi, waxaan uu kuleeyahay dhan buu qorahaya. Waad ogaatay weeye. Waidaa kahura almadruubu calayhi dhe marka, waidaa kahura hadduu bato almadruubu calayhi kan korkii la jiidahaya hadduu bato lyeli. Hadda hal un baa la sheegayaa, geeskaa kaga soo god, kan kaga soo god, ama awalkana muxuu ahay qaansi ka dhig, aakhirkan qaansi ka dhig unbaa lagu lahaa. Hadduu bato ka war maanta waaba intaasoo sadar weey, see la yeeli? Waidaa kahura hadduu bato almadruubu calayhi kan korkii la jiidahay hadduu bato, faqad yuktafaa waxaa loogu kaaftoomayaa bitaxwiiqi qaansiyeen weeye, awalahu meeshuu ka bilaabanayo un hal qaansiya dhag looga siiyo, wa aakhirahu hadduu rabo ha dheeraado, meeshuu ka bilaabanayo unbaa saas loo soo gudi, meeshuu ku dhammaanayo hal mar saas soo gudi bes. Macnaha waxa weye inta u dhexaysa waa ziyaado, macnaha saasuu noqonayaa wey. Wakaad waqiila waxaa la yidhi yuxawaqu yuxawiq yuxawaqu ama yuxawiqu yuxawaqu, sidaasaa loo soo xaragelinayaa, saasaa loo soo qalloocinayaa awalu kulli sadrin, sadar kasta awalkiisa iyo wa aakhiruhu. Qiilna saasuu leeyahay, inta ziyaadada ah soo dhowr sadar maaha, sadar walba gaar ahaan awalkiisana ka soo god, aakhirkana ka soo god. Waaba kadeeda taas. Waa kaad awalkii aakhirka waa ka fiicnaad, yaa ka dhib yareed baan rabaa. Wa minhum waxaa ka mid ah culimadii manduul baa ka mid ah iktafaa ku kaaftoomay haddana bidaa'iratin wareeg weeye, sagiiratin oo yar, wareeg yar, waa ka sida shanta oo kaleeta, carabiga shanta sida loo qoro soo marka ya carabiga shanta sida loo qoro oo kale, wareeg yar oo shanta oo kaleeta ah iyo saas loo qori. Xagee lagu dhigay maya? Awala ziyaadati, ziyaadada awalkeedii, wa aakhiriha aakhirka, aakhiraha aakhirkeed bes. Kelimada ziyaadada ah awalkeedana wareeg yar oo shanta carabiga oo kaleeta ah, aakhirkeedana wareeg yar bas, meeshii oo qaansada yar saas loo soo godahayo calaamad yar oo wareega u daa awalkii aakhirkaba.
Kanna sidaa wey. Waqiila waxaa la yidhi yugtabu waa la qorhayaa, laa ayaa la qorhayaa fii awalihi, awal almadruubi calayhi, kan la darbinaya korkiisa laa baa lagu qori, wa ilaana waa la qoraya fii aakhirihi, aakhirkiisana ilaa baa la qoraya. Waka ilaa moogtahay ziyaadadu waa wax la diidan yahay oo waa la anfinayaa baan soo marnay. Qiilkan wuxuu leeyahay maxaa lagu anfin? Ziyaadada awalkeeda laa ku qor. Laa maxay tahay? Waxaana ma jiraan soo ma? Ma jiraan awal ku qor, awal ku qor. Aakhirkana maxaad ku qori? Meesha ziyaadada ku eg tahayna ilaa ku qor. Marka hadalka wuxuu noqonayaa waxaana ma jiraan halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa lagu geeyo intana ma jiraan wey. Marka waa ziyaado macnaha, arrin saasay noqonaysaa. Ka soco marka. Wa ama darbu darbigii cala almukarari, kii lagu celceliyey korkiisa la saarayo, faqiila waxaa la yidhi yadribu qofka wuu jiidahayaa, wuu darbinayaa cala athaani. Waqiila waxaa la yidhi yubqii axsanahumaa, midka wanaagsan buu baaqi yeelayaa suuratan suura ahaan, wa abyanahaa wa abyanahumaa, haddaba si fiican u cad weeye dheh. Kani waxaa la yidhaahdaa aldarbu cala almukarar. Kii hore muxuu ahaa? Aldarbu cala aziyaada, soo mahay? Kani waa aldarbu cala almukarar. Maalan ba kitaabkaagiga waxaad ku aragtay kelimo laba jeer qoran, laba jeer qoran oo hal kelima ah, mukarar soo ma? Labadii marka labadii kelimadii laba jeer la soo celiyey seed ku sixi? Waa in midna la kansalaa midna la daystaa soo ma? Wax kale ma aha, sidii un weeye. Ha adoo looxaada qoranayaaba dee yaa ayuha aladiina aamanuu ad qoraysay, aladiina laba jeer qortay mise aamanuu baad laba jeer qortay, seed yeeli? Xadiid iyo warqad baad kor taagan tahay, waxaad qortayna warqad wey maanta, looxi ma aha. Loo haddii la waa laqi karaa mugta marseed yeeli? Waa kan fiiri. Wa ama darbu darbigii jiitintii la jiidahayey oo wax lagu kansalahayey, waka darbiga oo cala almukarari mid la celceliyey korkii ahaaday, faqiila waxaa la yidhi sida lagu saxayo yadribu dheh, yadribu kaatibka wuxuu darbinayaa ama uu jiidahayaa cala thaani midka labaad. Mukararka midka koobaad faraha ka qaado, kan labaad buu kansalhayaa wey. Ilahan kelimada ma ogtahay kan hore ayay la xiriirtaa, kelimada hore kelimo kalea la sii xiriirtaa. Markay isqaataan kan dambaa ziyaade eh, kan damba tir qararacsi saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay waxaa loo diidan waad garanaysaa. Kan hore haddaad tirto ka waran, kan hore haddaad tirto meesha aad tirtay kelimada ka horreysay tan ka dambaysa isle, kii dhexa ku jirayna waa tirtay, kii dhexa ku jiray yaa tirtay. Marka macnihii waa ka culaysaa imaanaya soo maaha inta is haysato. Waa ka mathalan qaala allahu baad laba jeer ku celisay, qaala allahu allahu baad laba jeer ku celisay, kee tiri labada allah? Ya kan dambe tir, kan dambe markaad tirto qaala allahu waa isla jirtaa sooma? Haddaad kan hore tirta ka war, qaala markaad tidhi yaad allahu tirtay, allahu dambid waa daysay, waka meesha marka furjad baa gashay. Ha kelimada inta isleh ha isla jirtaa lagu leeyahay wey, ha israacdo wey. Qaala allah ha israacdee, allahu dambe tir. Ha saasaa lagu leeyahay. Yadribu cala thaani, kan labaad baad kansalaysaa, kan hore deenaysaa. Waqiila waxaa layidhi fiiri yubqii ninka wuu baaqi yeelahayaa axsanahumaa labadooda kan wanaaga badan buu baaqi yeeli suuratan xagga muuqaalka, wa abyanahumaa oo caddaanta badan, kan si fiican u qoran oo cad qoraalkiisu cad yahay suura ahaanna hadda maarata fartiisa si fiican loo qoray kaasuu baaqi yeelahayaa. Kan xoogaa laga qoraal fiican yahay ama hor ha jiro ama gadaal ha jiro kaasaa la tirahayaa. Qeylin saasuu leeyahay wey. Wa qaala alqaadi Ciyaad, qaadi Ciyaal baa wuxuu yidhi in kaanaa labada Mukararka ah labadu hadday yihiin awala sadrin, sadarka awalkiisa hadday yihiin oo horay jiraan, daraba weeye calaa thaani, kan labaad buu tirahayaa. Daraba wuu jiidahayaa, wuu tirahayaa, calaa thaani, kan labaad korkiisuu jiidahayaa wey. Maxaa yeelay ishu kan horey ku dhacaysaa sadarka bilowgii hadday yihiin, soo maha? Meesha weliba horay awalka jirta iyo ishu aad oo u qabanaysaaye, kaas daa, kan labaad tiri wey. Oo wa aakhirahu hadday yihiin facala alawali buu darbina, sadarka aakhirkii hadday yaalaan. In kaana aakhirahu aakhira sadri, sadarka meesha u dambaysa hadday labadaba yihiin ka waran mukararka ah, ee fayadribu cala alawali, kan hore uu kansalahayaa, kan hore ayuu kansalahayaa. Maxaa yeelay kan u dambeeya sadar baa ku dhammaan, soo maaha? Sadarkan ku dhammaana ishaa qabanaya, faraha ka qaad baa la leeyahay. Waa kan hore oo aakhirka qabla aakhirka ah tirkaas kaasii tiri weeye, ka soco. Ow misna awala sadrin wa aakhira aakhara hadday yihiin ka hor, waka qaadiciyaal ba hadalka watee mogtahay. In kaana labada mukararka hadday yihiin awala sadrin, sadr awalkii ayuu mid ku yaallaa, iyo wa aakhira aakhara, sadar kale aakhirkiisa. Kow fadaraba wuxuu kansalhayaa wa ka aakhira sadri, sadarka aakhirkiisu tirhayaa. Maalan ba sadar baa dhammaaday, fiir, sadar baa dhammaaday, kan kalena sadar awalkiisu wuu noqon sooma? Ninka dee wax qori jiray wuu yaqaanaa. Sadar baa yaad qortay, dhag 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 dhag, mid wuxuu u dambeeya sadar buu u dambeeyaa, kan kalena sadar kale bilowgiisu ku yaallaa. Sida hadday tahay seed yeeli? Sadarka aakhirkiiska midka ah yaa tiraysaa. Maxaa yeelay kan sadarka ka bilaabanaya ishaa durba ku dhici, mogtahay? Sadarka bilowgiisa lama tiro, ishaa ku dhici, isha aad u qabanay kaas. Oo mise fa in kaana labada mukararka hadday yihiin awala sadrin, sadar awalkii, sadarka labaad waaye, sadarka labaad awalkii, iyo wa aakhira aakhara, sadarka aakhirkii hadday yihiin labaduba, waka fadaraba ninkaasi uu kansalhayaa aakhira ka haddaba facalaa dheh, facalaa aakhiri sadri, sadarka aakhirkiisa kana haday buu kansalahaya. Ee fa in takarara, marka fiiri hadduu maanta uu soo noqnoqdo almudaafu walmudaafu ilayhi, waxaa taqaano soma, mudaaf mudaaf ilayhi baaba soo laalaabtay maanta. Fa in takarara hadduu soo laalaabto almudaafu walmudaafu ilayhi baa isla soo laabtay, aw ilmawsuufu wasifatu, mawsuuf iyo sifadiisa isla soo laalaabtay, yaa isla soo laalaabtay, iyo wanaxwu wixii lamid ah, mubtadi khabar oo kaleeto yaa isla soo laalaabtay. Marka ow naxwdu wuxuu ujeedaa waxyaabaha islaazimahaya oo mar walba kala tegayni. Sifi mawsuufkeedu ma kala tagaan, mudaaf mudaaf ilayhi ma kala tagaan, mubtadi khabar oo kaleeto waa kaa yaa soo laalaabtay maanta. Seed yeeli? Ruuciya waa la ilaalinayaa itisaaluhumaa, xiriirkoodaa la ilaalinahayaa, xiriirkoodaa la ilaalinaya. Marka waxaa laga rabaa marka mudaafi mudaafu ilayhi oo xiriirsan, sifi mawsuufkeeda oo xiriirsan, mubtadi khabar. Markaad waxaa tirtirto kadib waka laba isleh oo xiriirsan baa lagaa rabaa adiga, saasaa lagaa rabaa. Ha kala dhuminin baa lagu leeyahay. Kuwan isleh ayagaa isku reer ah, ha kala dhuminin baa lagu leeyahay wey. Waxaa tiri tiri, laakiin laba laba oo maarata ishaystaa lagaa rabaa. Ruuciya itisaaluhuma. Ama alxaku, ama alxaku qoraalkii, waxaan rabaa xoqidii, ilaa ma ogtahay waxyaabaha waxa lagu anfinayo oo khaladka lagu zuulinayo maxaa ka mid ahaa? Xoqid soo ma ahayn? Darbi iyo xoqid iyo maxwi soo ma ahayn? Waka wa ama alxaku, xoqidda oo saacidida loogu xoqo, iyo walkashdu waa ka qoridii wey, shayga oo la qoranta beri waxa loo qaato la qoraba gebigeedba. Waka fakarihaha way naceen ahlulcilmi dheh, ahlucilmi way naceen wey. Markay wax kaa khaldmaan inaad qortaba ama xoqdo, ciddida aad ku xoqdo ama aad qortaba, meeshii baad wax ka soo goysaba, fakarihahaa ahlulcilmi. Wallahu aclam.